Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, garyaqaan Maxamed Geeljiro, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka Somnews TV, ayaa waxa uu dhambaal hambaliyo oo munaasabadda ciidda awgeeda u diray shacbi weynaha degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, kaasi oo fariin ku saabsan ciidana u diray shacabka ku dhaqan degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan halkan maaragtay munaasabadda Ciid al Adxaa awgeed ka salaamayaa dhammaan shacbweynaha reer Somaliland meel kastoo ay kala joogaan, guda iyo dibadba. Waxaan si gaarana u salaamayaa shacabka ku dhaqan degmada Macalin Haaruun. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda maaragtay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo maaragtay barwaaqo iyo maaragtay innagoo nabada. Waxaan si gaara maaragtay halkan fariin uga dirayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Macalin Haaruun, maadaama maaragtay ay tahay ciidan ciiddii Ciidul Adxada ee adhiga la qalayay, in maaragtay dadweynaha maaragtay aanu ku baraarujino inay ilaa 3 cishay soconaysaa maaragtay in la qalo adhiga, inay maaragtay la yimaadaan maslakha ama maaragtay maxjarka wax lagu qalo, oo maaragtay nasiib wanaag degmada Macalin Haaruun ku yaala halka ugu weyne maaragtay caasimadda maaragtay dee wax lagu qalaa. Dadweynaha ku dhaqan maaragtay degmada Macalin Haaruun ee udxaysanaya, waxaan maaragtay runtii ka codsanaynaa inay maaragtay keenaan udxada ay qalanayaan adhiga maslakha, oo maaragtay iyaga nasiibkoodii maaragtay uu ku yaalo degmada maaragtay ay ka tirsan yihiin. Dhammaan caasimaddana waxaan leeyahay nadaafadda in la ilaaliyo. Ciid wanaagsan baan leeyahay, kulla caam wa antum bilkhayr.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.